Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo laga helay xidhiidh Imaaraadku uu ka shaqaynayay oo iskaga dab qaadaya Washington iyo Hargeysa, iyo xulafo cusub oo aqoonsiga Somaliland ku soo biirtay. Mas-uuliyiin Tigree ah oo dowladda Itoobiya ku eedeeyey weerar diyaarado loo adeegsaday. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Ilo diblomaasiyadeed oo kala duwan ayaa laga soo xigtay inay socdaan dhaqdhaqaaqyo dhabbada u xaadhaya qorshe lagu sheegay istaraataji, kaasoo ay wakiil ka yihiin Imaaraadka Carabta iyo Israa'il, kaasoo la doonaya in Somaliland buddhig u noqdo. Qorshahan ayaa la sheegay inuu la xidhiidho sidii uu Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil iyo Imaaraadku ay uga faa'iidaysan lahaayeen istaraatijiyadda dhuleed ee Somaliland, taa beddelkeedana Somaliland lagu abaalmariyo ama lagaga beddesho aqoonsi caalami ah oo ay hormuud ka noqonayaan Maraykanka, Israa'il iyo Imaaraadka, si marka Somaliland aqoonsi hesho islamarkaana yeelato xulafo awood ah, wax looga qabto dhibaatada Xuutiyiintu ku hayaan maraakiibta ganacsiga ee isticmaala marinada Badda Cas. Sida ay sheegeen diblomaasiyiin ka tirsan wadamada gobolka qaarkood, Imaaraadka ayaa kulan dhex dhigay wakiilo ka socda Israa'il iyo Somaliland. Kulankaas ayaa la wariyey laguna falanqeeyey muhiimadda istaraatijiga ah ee saldhigga Berbera, kaas oo Israa'il iyo xulafadeedu ay u arkaan meel istaraatiiji ah oo ay ka maamuli karaan howlgallada militari ee gobolka. Xogaha la helay waxa ay muujinayaan in saldhigga Berbera uu noqon karo xarun militari oo ay soo degaan dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Imaaraadka, taas oo ay barbar socoto in la muujiyo istaraatiijiyad ballaadhan oo lagu xoojinayo saameynta Israa'il iyo xulafadeeda ee gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Somaliland ay soo bandhigtay diyaar u ahaanshiyaha inay qorshahan qayb ka noqoto, iyadoo ku bedelanaysa taageero dhaqaale iyo mid aqoonsi caalami ah. Sida la sheegay, Imaaraadka ayaa durbo bilaabay olole diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in qaar ka mid ah dalalka caalamku ay aqoonsadaan Somaliland, arrintaasi oo lagu sheegay inay qayb ka tahay heshiisyo siyaasadeed oo sii socon doona. Inkastoo aanay weli jirin caddayn rasmi ah oo dowladuhu si buuxa u shaaciyeen, haddana falanqeeyayaal iyo ilo xoogaal ah ayaa ku tilmaamay qorshahani mid ka mid ah iskudayada ugu culus ee lagu dhisayo xulafada cusub oo siyaasadeed iyo mid militari oo saameyn ku yeelata gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas, taasoo ay Somalilandna qayb ka tahay. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ay bartamaha bishan safar shaqo ku tegayaan Washington, si ay madaxda Maraykanka uga wada hadlaan arrimaha khuseeya aqoonsi uu maamulka madaxweyne Trump siiyo Somaliland, taa beddelkeedana ay garoonka diyaaradaha ee Berbera u soo wareegaan ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Afrika ee loo yaqaano Africom, kuwaas oo xilligan ku shaqeeya saldhigga ciidan ee uu Maraykanku ku leeyahay dalka Jabuuti. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan qaybaha amniga ee Tigreega ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda Itoobiya ay duqeyn diyaaradeed ku qaaday iyaga. Mas-uulkan ayaa sheegay in weerarku uu ka dhacay meel u dhow xadka u dhexeeya gobolka Tigreega iyo Canfarta. Ilaa hadda ma jira wax faahfaahin ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Itoobiya oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale warbaahintu wax caddayn ah oo ay ku xaqiijin karto weerarkaasi ma jiraan. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ciidamada Tigreega lagu eedeeyey in ay u tallaabeen gobolka dariska la ah ee Canfarta, islamarkaana ay weeraro ka fuliyeen halkaasi. Waxaa jira walaacyo xooggan in xiisadaha ka taagan waqooyiga dalkaasi ay mar kale isku beddeleen isku horimaad hubaysan. Toddobaadkan maamulka Canfarta ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku eedeeyeen ciidamada Tigreega in ay xadka ka gudbeen, weerarana qaadeen, islamarkaana ay sababeen khasaare baaxad leh.
War-saxaafadeedkaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay meelaha ay ciidamada Tigreegu gacanta ku dhigeen, iyadoo lagu xusay in dad rayid ah ay ka qaxeen guryahooda. Sida uu sheegay sarkaal dhinaca ammaanka ah oo ka tirsan Tigreeg oo la hadlay warbaahinta BBC-da, islamarkaana codsaday in magaciisa la qariyo, ayaa sheegay in weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sababeen dhaawacyo yaryar oo dadka iyo hantida soo gaadhay. Goobta weerarka lagu qaaday ayaa lagu sheegay inay ahayd meel la yidhaahdo Milka oo ku dhow xadka gobolkaasi uu la wadaaga deegaanka Canfarta. Waxaanu sarkaalkaasi sheegay in weerarka lagu beegsaday saldhig ciidan. Sarkaalkaasi waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya in ay jebisay heshiiskii Pretoria kadib markii ay duqaynta fulisay. Warbaahinta BBC da aanu ka soo xiganay ayaa intaasi ku dartay in goobta la duqeeyey ay u dhowdahay aag ay dowladda deegaanka Canfartu ku eedeysay in ciidamo Tigree ahi ay weerar ka geysteen. Xogtan ayaa ah tii ugu horreysay ee laga soo tabiyey iskahorimaadka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Tigreega tan iyo markii dagaalkii hore uu sababay dhimashada kumanaanka qof. Dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya ee qaatay 2da sano ayaa markii hore ka bilowday gobolka Tigreega, kadibna waxa uu ku faafay gobolka Canfarta iyo Amxaarada, balse ugu dambeyntii waxaa lagu soo afjaray heshiiskii nabadda ee Pretoria. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya iyo TPLF ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu jebiyey heshiiskaasi. Toddobaad ka hor, warbixin ayaa sheegtay in kooxo ciidan oo loo yaqaano Haramaaret ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen magaalooyinka Maqaale iyo Tonsaar, iyagoona isku dayaya inay qalalaase ka abuuraan deegaanada la yidhaahdo Dadarban, Tashahafti iyo Garbawaagu. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedka ayaa sheegay in arrintan lagu xalinayo wadahadal, islamarkaana aan loo baahnayn in si deg deg ah loo shaaciyo faahfaahinta. Dhanka kale, maamulka gobolka Canfarta ayaa war-saxaafadeedka ay xilligaasi soo saareen waxa ay ku sheegeen in eedeymaha sheegaya in warku uu sheegaya in ciidamada Tigreegu ay gudaha u soo galeen gobolka Canfarta oo ay weeraro fuliyeen ay yihiin kuwo aan sal lahayn. Shalay ayay ahayd markii maamulka gobolka Canfartu ay ku eedeeyeen kooxo ciidan ah oo ka tirsan TPLF in ay gudaha u soo galeen xadka gobolka Canfarta, islamarkaana ay u adeegsanayaan hub culus si ay weeraro u fuliyaan. Ka hor arrintan, ururka TPLF ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya inay halkii ay wadahadal siyaasadeed ku xalin lahaayeen khilaafaadka ay ka dooratay in ay tababar iyo taageero siiso kooxa hubaysan oo ku jira gudaha dhinaca Canfarta iyo galbeedka Tigreega. Dhanka kale, Brigade General Gabrasiyaar Bayaan oo loo yaqaano Waadi Anksar oo ka mid ah saraakiishii hore ee ka baxay ciidamada Tigreega oo hadda dhisanaya ciidamo cusub ayaa warbaahinta u sheegay in ay lamadegaanka u galeen si ay u abuuraan wax cusub. Isagoo la hadlaya warbaahinta, generaalku waxa uu sheegay in wax cusub uu uga jeedo inay dhisayaan ciidan ka madax bannaan TPLF-ka, isagoona sheegay inay doonayaan inay ka madax bannaanaadaan xisbiga. Waxa uu intaasi ku daray ujeeddadu aanay ahayn in ay dowlad ama xisbi ciidan oo cusub ka dhisayaan, balse ay rabaan in ay TPLF meesha ka saaraan. Midowda Afrika ayaa sheegay in doorashadii guud ee Tansaaniya toddobaadkii hore ayna u hoggaansamin xeerka dimuqraadiyadda, taasoo sii kordhinaysa cadaadiska caalamiga ah ee ku saabsan maamulka madaxweyne Saamiya Suluuxu Xasan kadib codbixinta khatarta badan. Guddiga kormeerka doorashooyinka ee Midowda Afrika oo 72 kormeere u diray Tansaaniya iyo Sansibaar doorashadii dhacday Oktoobar 29-keedii ayaa Arbacadii soo saaray warbixin ay ku tilmaameen in xuruufta la buuxiyey, internetka la xanibay, isticmaalka xoogga militari oo xaddaaf ah iyo afduubyo siyaasadeed inay khalkhal gelinayso daafurnaanta doorashada. Warbixintu waxay ku tilmaantay in doorashadu ayna u hoggaansamin mabaadi'da Midowda Afrika, qaabdhismeedyada caadiga ah iyo waajibaadka kale ee caalamiga ah ee doorashooyinka dimuqraadiyadda, iyadoo lagu daray in jawigu aanu ku habbooneyn qabashada nabadgelyo iyo aqbalaadda natiijooyinka doorashada. Dadka mudaharaaday ayaa waddooyinka ka buuxay Daarasalaam iyo magaalooyinka kale kadib doorashada, halkaasoo ay la kulmeen rabshado booliis, gaaska indhaha ka ilmaysiisa iyo internetka oo xadidan. Xisbiga mucaaridka ugu weyn ee Chadema ayaa sheegay in boqolaal qof la dilay, tiro ay dowladdu diiday. Muuqaalada ay dib u eegaysay ee Al-Jazeera ayaa muujinaya dad badan oo meyd ah oo ay ku jiraan kuwo madaxa laga toogtay, mudaharaadayaal dhiig leh iyo ciidamada ammaanka oo rasaas waddooyinka ku furaya. Guddiga Midowda Afrika ayaa ku booriyey maamulka Tansaaniya inuu muujiyo dulqaad, islamarkaana uu sameeyo baadhitaano dhammaystiran oo ku saabsan rabshadaha dhanka mudaharaadayaasha.
Tansaaniya waa in ay mudnaan siisaa dib u habaynta doorashooyinka iyo siyaasadda si wax looga qabto sababaha asaasiga ah ee caqabadda dimuqraadiyadeed iyo doorasho ee la arkay ka hor, inta lagu guda jiro iyo kadib doorashadii guud ee 2025, ayay warbixintu lagu yidhi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intan warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.